Waxaan leeyahay maanta waa maalin kaloo taariikhi ah. Aad iyo aad ayay anigana iigu tahay xusuus weyn inaan maanta aan idiin imaado, idinkalana soo qayb galo xafladdan weyn ee munaasibka ah. Intii taliyaha iyo waxqabadkiisii iyo guud ahaan waxqabadka booliska Soomaaliyeed ee muddadii dhoweyd waxaa si fiican uga hadlay wasiirka amniga. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wax badan oo intaas dheer oo ku dareeya ma jiraan, laakiin boolisku runtii weligiiba hooyada waxaa la yidhahaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Xadaaraddii ilbaxnimada marka sidaas ayay ku mutaysteen. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan, waayahan dambe isbedelada iyo horumarka iyo waxqabadka ka muuqday ciidanka booliska Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad ididiilo uleh, lagu farxo, abuurtay kalsooni badanna. Runtii aad ayaan raalli uga nahay hawsha iyo duruufaha beryihii dambe ee waxqabadka iyo dadaalada ka muuqday guud ahaan ciidanka dableyda Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Macnaheedu ma aha meeshii ugu dambeysay inaan gaarnay, laakiin meeshii aan joognay waa ka soo dhaqaaqnay, waa koraan usii soconnaa, in yaraa noo dhiman. Dadaalka iyo xowliga hadda dadaalka lagu wadana haddii lagu sii wado, meel aad iyo aad u sarraysa ayaa booliska Soomaaliyeed uu gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna adeega booliska u hayo ay in badan ku naaloon doonaan. Booliska waayahan dambe waxyaabaha aan sida gaarkaa inaan u xisan rabo oo anugu aan ku arkay kuna ammaanayo taliyaha Jenaraal Sulub waxa waaye, yacni dhalinyaro cusub, in dhiig cusub in booliska la soo geliyo, iyo booliska dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaya, aqoon in lagu soo geliyo, xirfad lagu soo geliyo, tababaro iyo maxaanku irahdaa fursado badan oo maxaanku irahdaa lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkan laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado, heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Xirfadda, xirfad kastoo adduunka jirtaa waa xirfad aqoon ku salaysan. Xirfadda booliskuna inay noqoto mid aqoon ku salaysan, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay, looguna ma aqoontu maaha inaad shahaado wadatid bas maahane, sida gudashada iyo ku dhaqanka iyo dhaqangelinta aqoonta aad ku tilmaaman tahay ee aad darajada aad ku sidatahay, sida aad u dhaqangeliso unbaa adiguna abaalmarintaada iyo meelmarintaada iyo mustaqbalkaagu uu ahaanaya. Dhallinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhowd xafladdii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaan ku idhahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii wa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waayo, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysa, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bereed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaaddaas waa inay ku timaadaa waxaad qabatood ku mutaysatay merit, waxaad qabatay inaad ku mutay. Haddii kale sanad iska joog, maya sanadkan lama dallacayne, maya sanadka dambe iska sii joog. Dad badana hadda ii yimaado oo i yidhaahdo 8 sano ka hor, 9 sano ka hor aan dallacnay, saraakiishu afar afartii sanaba maray dallaci jireen. Waxaas dhaqankaas in laga yimaadaa rabnaa. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii kabtankii wixii waa dham waqti intaasoo sano ma aha. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay? Waayo haddaada waxba qabanaynin dee muxuu ahay maba dallacad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba dhallinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto.
Ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka hala dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto, inaad sii kordhisaana laydinka rabaa. Dabcan adigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, milatarigaa idinla shaqeeyo haddaba hawsha idinkula jiro, maxaan ku rahday nabad sugiddaa hawsha idinkula jirta,